أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Galab wanaagsan. Waa mar kale iyo casharadeenii taxanaha ahaa oo aynu ku baranaynay waxbarashada fogaan darsiga maadada cilmiga bulshada fasalka koobaad. Ardayay, maanta waxaynu qaadanaynaa oynu weli ku dhex jirnaa cutubka saddexaad oo ciwaankiisu yahay kala saaridda alaabta guriga. Haddaba maanta waxaynu weli kusii dhex jirnaa kala saaridda alaabta guriga loo isticmaalo. Alaabta insha Allahu waa arki doontaan sawirada dil. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa halkan, waa casharka labaad isla cutubkii kala saaridda alaabta. Casharkan ciwaankiisu wuxuu yahay maanta aan qaadanayno qalabka wax lagu kala jaro. Qalabka wax lagu kala jaro, sidaa arday hortiina ka muuqata, waxaa yaalla halkan qaar ka mida qalabka wax lagu kala jaro oo magacyadooduna ay kor inoogu qoran yihiin. Haddaba waxaa la yidhi qalabka wax lagu kala jaro ama lagu kala gooyo, qalabka wax lagu kala jaro ama lagu kala gooyo sida mindida, sakiinta, maqaska, baangadda, seefta iyo masaarta. Ardayay, saad u jeedaanba, haddaba magacyada halkan ku qoran sida mindida, sakiinta, maqaska, baangadda, seefta iyo masaarta. Haddaba ma isku taqaanaa ardayay waxyaabaha sawirada hortaada ka muuqda iyo magacyada ma isku garan kartaan? Mindiya ugu horeyso, mindidu waa tan, wataa mindidu. Midda koowaad waa mindida. Midda labaad waa sakiin, waata. Midda saddexaad waa maqas, waa ka. Midka afraad baangadda, baangadda waa tan. Midda shanaad seefta. Seeftu waa middan. Midda lixaad waa masaarta. Haddaba ardayay, qalabkan hortiina ka muuqda oo runtiina ah qalab halis ah. Midda koowaad, haddaad qalabkan oo kale aragtaan ardayay, waan idinka digayaa inaad aada uga taxadartaan iskana ilaalisaan. Qalabkani waa qalabka wax kala gooya ama wax kala jara. Marka waa halistiisa ayuu leeyahay, faa'iidana waa leeyahay. Hore usi soconaynaa. Qalabka wax lagu jaro waxaa ka mid ah mindi, waa kuwii haddaan soo aragnay, sakiin, maqas, baangad, seef iyo masa. Ardayay, qalabkii ayaan ku dhex jirnaa magacaabidiisa. Mindi waa tan lagu jarjarto basasha, raashinka jikada aada loogu isticmaalaa. Mindida waxaa aada loogu isticmaalaa dhinaca jikada, mindida noocan ah. Soomaalida qaarkeed magac kale u yaqaanaan ardayay, waxaa la yidhahdaa mindida noocan ah waxaa la yidhahdaa Magacaas yaa akrin karo? Magacaas ayaa loo yaqaanaa mindida noocana, shaaldo ayaa la dhahaa. Waa mindi aad u af badan mindida noocanihi, aad bayna u khatar badan tahay. Badanaa mindida noocan ah Soomaaliya laguma sameeyo, wadamo kale ayaa laga keenaa. Laakiin mindi waxaa jirta Soomaaliya lagu isticmaalo oo Soomaalida gudaheeda ay samaysato, ma aha noocan. Aadaa umahadsantihiin. Kan sakiin weeye. Sakiintu ma aha alaabta jikada loo isticmaala ma aha, laakiin waxyaabo kale ayaa loo isticmaalaa, waana halis badan tahay. Ardayay, caruuray, iska ilaaliya sakiinta. Cidyaha sakiinta la iskagama jaro. Sakiina cidyaha iskaga jira haddaad tiraahid, khatar kale ayay ku gelin kartaa, ka taxadara. Kan waxaa la yidhahdaa, ardayay, saddexaad manqas ayaa la yidhahdaa, maqasna waa la dhahaa, waa isla magac. Mararka qaarkood na'da ayaa la iska dhaafaa, mararka qaarkoodna waa ku jiraa manqas iyo maqasba waa la dhahaa. Asaga ayaa kala waaweyn manqasku, qaar yar yar iyo qaar waaweyn ay jiraan. Waxyaabaha qalabka wax lagu jaro ayuu ka mid yahay manqasku. Marka waad garan kartaan arday, waxyaaba badan baa lagu jaraa manqaska. Baangad, middani waa baangad. Magacaas ayaa loo yaqaanaa, magacyo kalena waa leedahay, magacyo kalena waa leedahay. Maqar mararka qaarkood waa la dhahaa, waxyaabo kalena waa la dhahaa. Laakiin baangaddu waxay ka mid tahay qalabka wax lagu jaro ama wax lagu gooyo. Halis badanna waa leedahay, waa ka taxadaraysin insha Allahu tacaala. Waana midda saana, halkan waa dabadeeda aa ujeediin ardayay, qaybtanna waa afkii. Aaday u xoog badan tahay baangaddu, wayna khatar badan tahay. Tan ardayay waxaa la yidhahdaa seef ayaa la yidhaahdaa. Baangadda way ka duwan tahay, seef ayaa la yidhaahdaa. Seeftu taariikhdeedu way ka weyn tahay baangadda iyo qalabka aan soo sheegno o dhan, oo mararkii hore, xilliyadii hore, waxaa loo isticmaali jiray qalab dagaal ayaa loo isticmaali jiray. Seefta qalabka dagaalka ayaa loo isticmaali jiray, hubka lagu dagaalamo ayay ahaan jirtay ardayay. Laakiin hadda dowrkeeda iyo waxqabadkeedu seefta aada uma badna, wayna jiri jirtay. Waana sawirka halkaa inooga muuqda. Ardayay, middan waxaa la yidhaahdaa masaar ayaa la yidhahdaa. Magacyo badan ayay Soomaalida u taqaanaa. Gudun waa la yidhahdaa, gudun. Gudunna waa la dhahaa. Marka tan ayada geedaha ayaa lagu jaraa, way xoog badan tahay. Gadaashada daab ayaa la yidhahdaa, kan daab ayaa la yidhahdaa. Qaybtan dambe daab ayaa la yidhahdaa. Qaybtaa hore ayaa gudunta ah, birta aha, waa qaybta birta aha. Qaybta cad ayaa qaybta afka aha. Geedaha ad adag ayaa lagu jaraa. Marka guduntu ama masaartu geedaha ayaa loo isticmaalaa badanaa oo lagu jaraa. Aad waxaa u isticmaala masaarta dadka reer miyiga ah. Dadka reer miyigaha ayaa masaarta aad u isticmaala. Xoolaha ayay ku ootaan oo geedaha ayay ku jartaan. Mana jiro reer baadiye degan oo aan gudun haysanin, ma la arkayo. Ardayay, cashirkeennii intaas ayuu qaybtii hore ku eg tahay. Qaybta dambena waxay noqon doontaa qaybtii waxqabadka. Haddaba waxaynu maanta, ardayay, cashirkeenna ku barannay qalabka ama alaabta wax lagu jaro ama wax lagu gooyo, oo ay ka mid tahay masaarta, seefta, sakiinta, manqaska iyo baangadda iyo kuwo kale iyo mindida. Waxaynu sheegnay qalabkaas inay faa'iido badan leeyihiin, khatarna ay leeyihiin. Sidoo kale arday, waxaan idinka digay qalabkaas inaad iska ilaalisaan in lagu ciyaaro iyo inii la isku waawaabiyo oo kale iyo inii la isu qaadqaato oo kale. Islaamku xataa wuu diiday oo wuxuu yidhi qalabka halista ahaa oo dadka naftiisa halista ku ahaa lama ogolo inaad qof kale u qaado ood ku taagta, xataa lama ogola la yidhi. Ardayay, waxaan halkan ka gelaynaa waxqabadka lixaad. Wuxuuna ina leeyahay waxqabadkaani: waxaad u sheegtaa ardayda Fasalka magacyada qalabka wax lagu jaro. Ardayda fasalkaaga waxaad u sheegtaa magacyada qalabka wax lagu jaro. Waxqabadka toddobaad, waxa aad ku qortaa calaamadda sax ama qalad weerahan soo socda hortooda. Magaca qalabka timaha lagu jaro waa, magaca qalabka timaha lagu jaro waa baangad, waran, maqas. Ardayay, maqas ah meeshan ku qoran, hadaaya manqas aan dhahnay. Marka marna enta waa laga tegi karaa na'da, marna waa la qaadan karaa. Waxaan idin su'aalay, su'aashu waxay ahayd, ardayay, waxaad sheegtaa qalabka ama waxaad sheegtaa magaca qalabka timaha lagu jaro waa sax iyo qalad. Baangad, baangadda timaha la iskaga jaraa. Waran, waranka timaha la iskaga jaraa. Maqas mise maqaskaa timaha lagu jaraa? Ardayay, su-aasha jawaabteeda waa idinka fadhiya. Waxqabadka sideedaad, waxa aad meesha bannaan ku buuxisaa ereyga ku habboon. Meesha bannaan een akrin doonno waxaad ku buuxisaa ereyga ku habboon. Haddaba waxaan leenahay ba qalabka timaha lagu xiiro waxaa ka mid ah maqas, masaar, seef. Haddaba ardayay, waxaynu nidhi qalabka timaha lagu xiiro, ereygaasi wuu inagu cusub yahay. Qalabka timaha lagu xiiro waxaa ka mid ah maqas, masaar, seef. Adiga ayaa lagaa rabaa meesha bannaan midka ku habboon inaad ku buuxiso. Ta qalabka hilibka lagu kala gooyo, qalabka hilibka lagu kala gooyo waxaa ka mid ah, hilibka lagu kala gooyo, waran, midi, baangad. Marka meesha bannaan waxaad ku buuxisaa oo halkaas ah midka ku habboon. Qalabka hilibka lagu kala gooyo waxaa ka mid ah waran, mindi, baangad. Ja qalabka geedaha lagu jaro waxaa ka mid ah maqas, masaar, seef. Ardayay, waxaa laydinka rabaa inaad sheegtaan geedaha qalabka lagu jaro. Waxqabadka sagaalaad, waxa aad isku aadisaa magacyada iyo sawirada. Magacyada iyo sawirada isku aadi idinkoo isticmaalaya sidii aynu yeeli jirnay oo ah sawirka iyo magaca inaad isku hal lambar siiso. Baangad, haddaba meeshan baangad ma ku jirtaa? Masaar ma ku jirtaa? Fiiri marka, mindi, maqas. Haddaba meeshan waxaan dhahaynaa marka lambarka koowaad wuxuu ahaa baangad, sawirkaanay leedahay. Haye, waxaan hadda rabnaa marka waxqabadka sagaalaad, waxaad isku aadisaa magacyada iyo sawirada. Marka baangad hoosay jirtaa ardayay, baangad wataa. Marka nambarka koowaad ayay leedahay baangad. Magaca koowaad wuxuu ka hadlayaa baangad. Waata baangadii. Marka baangadiina waa midaan waxaan siinay lambarka koowaad. Ardayay, masaar, magaca labaad waa masaar, sawirkeeduna waa kan. Waxaan siinaynaa marka masaarta nambarka labaad, maadaama ay masaar, magaca masaar nambarkiisu laba ahaa, sawirkiisana waxaan siinay 2. Sidaas ayaad uga shaqayn doontaan haddii la idhaahdo kuwa kalena. Waxqabadka 10aad ugu dambeeya, waxa aad laba labo uga doodaan qodobada soo socda. Magacyada loo kala yaqaano qalabka wax lagu kala gooyo, ka dooda middaas. Magacyada loo kala yaqaano qalabka wax lagu kala gooyo. Laba, magacyada Qalabka dhirta lagu jaro ayadana ardayay middaas ka dooda. Aadaa u mahadsan tihiin. Cashirkeena intaasuu inoogu egyahay. Ilaa iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.